Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan qodobo xiiso badan oo ku saabsan dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlahayay shacabweynaha dalka Itoobiya ayaa ugu bishaareeyey in ay dhammaystiran tahay istiraatiijiyaddii ay ku qaban lahaayeen mid ka mida badda cas ee dalalka Geeska Afrika. Arrintan oo ay wax ka qorahayaan ambaba ay qaadadhigayaan wakaaladaha caalamiga iyo weliba xogtii ugu dambeysay iyo weliba xeebta iyo deegaanka uu ku habsan doono ayaan daawadayaal ku qaadadhigi doonaa barnaamijkeenna. Getachew Reda waa madaxweynaha ku meel gaadhka ee gobolka Tigreega ayaa ugu baaqay shacabweynaha gobolka Tigreega inay u diyaar garoobaan halgankii labada sano qaatay ee ay ka horjeedeen xukunka Abiy Axmed mid ka daran oo ay naf iyo maalba ku xoreyn doonaan dadka reer Tigree. Haddaba dagaalkaasi iyo weliba halgankaasi muxuu noqon doonaa? Laftigeeda waan dul istaagi doonaa. Deegaanka Amxaarada waxaa la tilmaamayaa in dadka shacabka ay majaca u leecanayaan meesha xoogaga Faanana ay dagaallo xoogan ku hayaan ciidamada makalakayaaga ee in dhowaalaba lagu daadguraynayo gobolka Amxaarada. Xaaladda ayaa kasii daraysa kadib markii Faano ay soo kuurisay magaalooyinka waaweyn, magaalada Gondar ay inta badan gacanta kaga dhigtay ciidamadii ku sugnaa in dhowaalaba ee la doonayay inay isku fidiyaan deegaanada kale gobolka Amxaarada. Waxaad kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaa khudbad uu u jeedinayay xisbiga EPP, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayuu ku tilmaamay labada hogaamiye, waa hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar iyo weliba midka Oromada Waadis Shimlis. Ayuu sheegay in labadaa hogaamiyo mid ka mida uu mudan yahay in lagu bedelo mid ka mida korneylada Liyu Booliska ee ka tirsan deegaanadaasi. Haddaba waa kuma hogaamiyaha lagu bedeli doono iyo xaaladda oo isqooranaysa laftigeeda waan ku qaada dhigi doonaa. Dalka Jabuuti waxaa ka dhacay arrin la qarinayo oo warbaahinta laga qarinaya inta badan oo ah in inqilaab caskari oo dhicisoobay uu ka dhacay dalkaasi. Meesha dhulgariir laba jeer wuu ku dhuftay dalka Jabuuti, inkastoo aysan jirin cid ku dhimatay ambaba cid ku dhaawacantay. Siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa ka biyo diidan xogta tilmaamaysa in madaxweynaha Muuse Biixi, waa madaxweynaha maamulka Somaliland, ee uu doonaya in gebi ahaanba uu si toosa ugu biiriyo maamulka Somaliland koonfurta Soomaaliya oo 30kii sane ee ugu dambeysay ay ka biyo diidanaayeen, iyagoo u ruclaynaya sidii ay gooni isugu taagi lahaayeen dalka Soomaaliya. Haddaba arrimahaasoo idil ayaan daawadayaal xog ballaadhan idinka haynaa. Barnaamijkana waxay la darandoorin doonaan labada aqoon-yahan, waa ninka inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, waa Master Bidhaan, iyo weliba Doctor Shide oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Balse daawadayaal, waxaan rajaynaynaa in aad laagta, sheerta iyo weliba sabskaraabta aad saartaan si aad xogtaasoo dhammaystiran maalin walba aad ugala socotaan. Ugu horreynse waxaan ku qaada dhigi doonaa xaaladaha dalka Itoobiya ee soo dhowaada.
Waan dhawahay saaxiibe.
Shidow, bal waxaynu dul istaagaynaa qodobkan, waxba dib u dhigi mayno, qodobkan ra-iisul wasaaraha ku saabsan ee badda cas ee uu sheegay inay istiraatiijiyadiisu ay dhammaystiran tahay, maadaama luqadda xabashigana aad ugu fiican tahay. Khudbadda uu halkaasi shacabweynaha dalka Itoobiya u jeedinayay maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Cornel Faragodow. Ninkii Abiy ahaa khudbadiisu dadka Itoobiyaanka maarata haddii laga dhammaynayo si weyn bay soo dhaweeyeen. Ninkii Abiy ahaa waxaa laga hayaayo keliya "Ankuan dasi ale" bes. "Ankuan dasi ale" bas uu leeyahay, intaa bas uu leeyahay, hambalyo. Dadka Etoobiyaankow hambalyo. Maxaana loogu hambalyeynayaa? Badda cas baana loogu hambalyeynaya in ay noqon doonto Etoobiya barwaaqo, badda cas in la arki doono dalxiisayaasha Itoobiyaanka oo laba laba doomaha u wata. Adduunka ugu rogmadaan u malan marka Etoobiya basaa badda kusoo hadhay.
Oo heesihii indeminash ay dhihi jireen ay kusoo qaadi doonaan.
Wakaas Wixii in halkaas ay ku durbaantoon doonaan. Nimanka xagga ninkadana aad bay ugu fiican yihiin Itoobiyaanka. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya khudbad cajiiba ayuu jeediyey dalka Etoobiya, isagoo dhammaan la wadaagay dadka Itoobiyaanka.
Waan garanay. Haddaan halkaa kaa dhex galo, badda cas horta waxaa iskale waxaa weeyaan dalka Jabuuti, Eritrea iyo Weliba Soomaaliya qaybo ka mid a.
Soomaaliya.
Meesha marka uu u seefaysanayo ciidamadii 30,000 wuu lahaa u seefaysanayo, waa halkee uu leeyahay durba waan ku habsan doonaa?
Horta taasi waxyaalaha aadka lasu weydiinaya waay. Laakiin Abiy Axmed hadalkiisu muxuu ka turjumayaa waay? Waxaan ka hadlayna waxaas waay. Abiy Axmed hadalkan maaha markuu siyaasiga ugu horreeyay Itoobiyana uu ka soo yeedho Etoobiya inay bad yeelanayso, Etoobiya inay badda cas la wareegayso. Abiy Axmed hadalka ka soo yeedhay ma aha hadal ka turjumaya xaqiiqda dhabta adduunka ka jirta, xaqiiqda dhabta Etoobiya ka jirta maaha. Abiy Axmed dadku laba hadalkiisa u kala qaadeen. Mid waxay dhaheen waa riya harkoo cad asagoo socda uu riyoonayo. Ma ninka u xaala dalkiisa xaaladda ka taagan, dalkiisa dagaalka ka taagan, majaacada iyo gaajada iyo macaluusha iyo amni la-aanta ka taagan, iyo hubka iyo madaafiicda la isweydaarsanayo ee labada wiil ee Itoobiyaanka isweydaarsanayaan, Itoobiyaanka ilaan Abiy Axmed keligii intuu tago oo uu qori weyn qaato ma laha dadkii dalalkii badda cas lahaa ayaan soo wada leeyo, badda cas innaga ma bini aadmi xagga nagama jiro ee badda aan aadna oo malo kalluunka aan soo guranno male. Baddani ciyaar laguma tegayo. Badda waxaa lagu tegaya la ogyahay dalalka badda cas kale Etoobiya wax wejiya uma hayaan. Waa dalal Etoobiya ay colaad soo jireen oo gaamurte ee ka dhaxayso. Badda keliya uu qaadan kara waa qolo uu ka adkaaday, uu kabaa hoostooda geliyay. Yuu ka adkaan tiisiibuu u taaglaya. Waxaa loo taaglayaa Tigray, waxaa loo taaglayaa Axmaaro. Asaga baan habeen nabad ku seexan, asagaan gurigiisii aan habeen si fiican oogu gamin ilaa maalinkii la doortay. Haddana hambalyo ankuan dhasi aa la taagay. Anagu waxaas qarow baan naqaanaa, waxaasi qarow ayaan leenahay. Harku cad baad qaroweysaa ra-iisul wasaare, suurtagal ma waa dadka xaqiiqda u sheeg, dadka xaqiiqda u sheeg. Aqoonyahanka dalka Etoobiya waxay dhaheen Abiy Axmed waxay ku qiimeeyeen in uu yahay nin aad u fudud, nin ayna maskaxdiisu shaqaynaynin, nin dabla ah oo moodaya inta madaxtooyada lagu ilaaliyo adduunka dhan inay burburinayso, adduunka dhan inay laqayso.
Waan garanay.
Ayaad moodaa.
Waan garanay. Haddaan ka nimaadno qarowgiisa iyo riyadiisa, waxay doontaba ha noqotee, meesha focuska u saaran.
Meesha focuska dhan ku sheegaya. Focuska waa Eritrea. Meesha focusku saaran yahay waa Eritrea. Hadallada ra-iisul wasaaraha waxaa laga dhadhaminayaa ama markii hoos loo sii qeexo la ogaanayaa in uu leeyahay badda cas mulkiyadeeda annagaa lahan jir.
Xog kalena way soo baxaysaa. Waxaa dhacay shir baa wuxuu ka dhacay dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba ninka aan idhaahde maxaan ku dhahay wafuud baa uga qayb gashay maamulka Somaliland. Xog baa durba soo baxaysa, Xasan Sheekh iyo ninka lagu magacaabo madaxweyne Muuse Biixina ma kala madhna. Qodobkaa dambe wuu inoo dambeyn doonaa. Muuse Biixi Somaliland wuxuu ku darayaa koonfurta Soomaaliya.
Meetaa qodobka waa inoo dambeynaya.
Way inoo dambeyn, laakiin waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shardi oga dhigay heshiiska Etoobiya iyo Imaaraadka inuu kaga baxo.
Muuse ka baxaya.
Muuse kaga baxayo. Heshiiskaasi marka Etoobiya waxaa ka mid ah layidhi badda cas ee ay ku doonayso Berbere inay ku qabsato ayadana Etoobiya arrintaas way ku jirtaa oo Xasan Sheekh baa la ka baxa marka.
Ethiopia dhaqaala ka galay baddaas.
Okaadi hadda marka waa barnaamij kuliyahan ka baxayna. Marka bal tan inoo wad iyo meesha lagu magacaabo Eritrea.
Eritrea. Abiy Axmed wuxuu yidhi badda cas mustaqbalkeeda annagaa lahan jir. Annagaa lahan jir.
Iyo Eritrea.
Iyo Eritrea.
Waa musawac.
Waa musawa waaye. Etoobiya wuxuu yidhi baddan cas ayadaa xukumi jirtay. Wuxuu yidhi qarniyadii dambe ayay si fudud nooga baxday buu yidhi. Laakiin maanta ayaa la joogay maalinkan ku laaban lahayn. Maanta ayaa la jooga markaan ku laaban lahayn. Marka Abiy Axmed dalalka badda cas iska leh oo Eritrea ugu horeyso way soo dhaweynayaan. Eritrea way soo dhaweynaysaa. Maxay kusoo dhaweynaysaa? Baaruudda iyo dhimbilaha ayay kusoo dhaweynaysaa. Eritrea kusoo dhaweynaysaa. Eritrea waa midda dalka Etoobiya ka degilaya hadda. Waa midda qaybiga xukun Etoobiya u rabta waay. Abiy Axmed hadalka uu hadda ku dhawaaqay kama turjumayso inuu badda qabsanayo, laakiin waa dhaga hadal baa la dhihi karaa, dhaga hadal. Yuu ku dhaga hadlayaa? Asiyaasi Afawarki. Asiyaasi Afawarki ayuu ku leeyahay meesha aad ka gashay yaan ka geli. Asiyaaso maadaamaad Etoobiya gubayso, aad holocinayso, aad soo hubaynayso jamhado, aad faano garab taagan tahay, waxa aan dhaariya habeen ka seexan laanahay ee ciidamadanadii riiqay ee dabkana geliyey waa hubka Eritrea leeyahay. Waa dagaalyahano Eritriana oo uniformka laga soo bedelay. Marka barnaamijkani waxaa waaye sida aan u gubanay ayaad u guban doontaa. Waa dhagahadal inaan soo soconno oo badda cas lagu dagaalami doono, adiguna aad qixi doonto, dadkaaguna ay qixi doonaan, ku bishaarayso waayo. Marka hadalka Abiy Axmed ka soo yeedhay ma aha hadal maanta iyo berri dhacaya maaha. Ma aha inuu leeyahay maanta ayaan duulaan bilaabaynaa, sababtoo ta Etoobiya maanta duulaan ma qaadi karto. Etoobiya dagaalo culus baa ka socda jiha kasta, Oromiyay ka socdaan, Soomaaliya
Dadka qaar baa leh hadalkan shacab weynaha Etoobiya iyo dagaaladan buu ku dejinayaa, qaar baa arrintaa aaminsan.
May, waxba kama jiro waxaas. Wuxuu ku dejinaya male. Asagoo waxaa ka khayroonay dhahaa jamhadaha dagaalka nagula jira ee dalka Etoobiya uu ka degilayahay waan soo afjaraya, waan soo afjaraya hadduu dhaho, dadka Itoobiyaanka taasa oga farxad badan, oga wanaag badan oo ku seexan lahayn. Hadduu dhihi lahaa 14 days ha laga qabto, 14 days ha laga qabto jamhadda Fana iyo OLA oo ah labada hadda ugu tunka weyn ee haddana ku hardamaya raba inay siyaasadda Etoobiya iyagu ay xukumaan, ay isku qabsadaan oo labada libaax ee mustaqbalka la rajeynayo inay Addis Ababa madaafiic culus ay isku ridi doonaan la rajeynayo, yaan soo afjarayaa 14 daysna dalka Etoobiya xabadi kama dhacaysa, nabadoon baa noqonaya, miiska wadahadalkan fadhiisanaya, cid kastoo xabad lagu xallin waayana diblomaasiyad iyo siyaasad baan ku xallin hadduu dhihi lahaa, dadka Itoobiyaanku caawa farxad bay la seexan waayi lahayn. Una dhihi lahaa 24 saac ii qabta ama 14 beri ha lay siiyo, haddaan arrintaa kusoo jari waayo waan iscasilayaa, siyaasi fashilmay ayaanahay, dalkana waan ka tegi hadduu dhihi lahaa, Itoobiyaanka waxbay u ahaan lahayd. Laakiin maanta wuxuu iclaamiyey dagaal hor leh oon la garanaynin meesha uu ku biyo shuban doono iyo jawaabta ka iman doonta. Hadalkaasi wuxuu ku dhacayay siyaasiga Eritriyaanka ayuu ku dhacayay oo hawaadna gubteene, iniguna gadaal baan idinka gubi doonaa, gadaal ayaan idinka gubi doonaa oo halkaas ayaan tegaynaa, dhulkan annagaa lahayn.
Waxay ka dhigan tahay maamaadii ahayd ninkii lowga kaa guba xagasha.
Xagashaa laga gubaa.
Haye.
Marka hadalkan yuu ku socday? Asiyaas Afwerki ku socday.
Haye.
Wuxuu yidhi badda cas annagaa lahayn, annaga ayaa lahayn. Hadalkiisa hadalku meesha nuxurka luuqadda Axmaariga marka si fiican loo dhegeysto, nuxurka meesha ku dhacayaa la rabaa in la fahmo. Wuxuu yidhi badda cas annagaa lahayn, badda cas annagaa lahayn, maalin aan maanta ayaadna arki doontaan buu yidhi gabdhaha timaha cas. Annagu markay aan goday joog jirnay, markay axmaar safar ay saa usoo dhaadhacaan, dadka garanaya garana, waxaan dhihi jiray baarcilaalnay, baarcilaalnay baan dhihi jiray, baarcilaalnay tan daba yacan, baarcilaalnay baan dhihi jiray.
Waagaad yaryaradeen.
Haa, baarcilaalnay baan ku dhihi jiray.
Ma dhargidii bay ahayd mise tane?
Ma iska daaya, lama sheegaye. Marka baarcilaalnay baan dhihi jiray. Marka baarcilaalnay wuxuu leeyahay badda ayay ku damaashaadi doontaa.
Waa garta.
Baarcilaalnay badda ayay ku damaashaadi doontaa oo maaragtay doomaha iyo waxbay saa u caydhin doonaan, kalluunka meeshaas ay baashooda tuubada yareed ay ku cabi doonaan. Laakiin arrintaasi arrin sahlan maaha. Waa dagaal la iclaamiyey, waa dagaal uu u iclaamiyey shacabka Itoobiyaanka uu u iclaamiyey waay. Laakiin dagaalka ma la wada galaa? Abiyo dagaalka Tigray ayaad ku fashilantay, kii Axmaarada ayaad ku fashilantay, kii Oromiya ayaad ku fashilantay. Dadka Itoobiyaanku dagaal uma baanee, new xilka ka deg baan le ani.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Qodobo fara badan baa inoo yaallo oo xasaasi badba mid kale ka dara. Waxaan rabaa bal waxaan gelaynaa Hadalka xisbigu ka yidhi ee Mustafiya ku socdaa madaxweynaha deegaanka Oromada iyo weliba ka Canfarta.
xisbiga uu ka yidhi. Warihu ninkii maanta wuu hadlay.
Haye.
Maanta horta sida gunaanadkii waxaa la joogay xisbiga BB, gunaanadkii bay ahayd oo maaragtay waa la iskaftamiyey. Kaftan maaha dee, dhiga hadal buu ahaa. Hadal wuxuu ahaa ragga qayb u daran buu ahaa oo ragga qayb markay ku dhacday aad moodaa xabad inay ku dhacday oo kalarkoodu bedelmay ayay ahayd. Hadalladiisii haddaan qaybo kamid ah kasoo qaatay ra-iisul wasaaraha uu ka jeediyey xisbiga BB, waa hadallo cajiib ah. Aan ku horreyna madaxweynaha Oromiya. Wuxuu yidhi gobolka Oromiya waxaa madaxweyne ka ah, sidaan wada ogsoonahay, Shimelis Abdisa. Waa ninkan Oromka ee duulaanka ballaaran Soomaalida ku haya ee sheeganaya dhulka Soomaalida oo dhan, ee 15 degmo oo dhulka Soomaalida ku darsaday maabka Oromiya ku darsaday. Waa wiilkaa yarka ee markiisii hore kasoo bilaabay la taliye, kasoo bilaabay kol kasoo bilaabay madaxtooyada inuu ka shaqeeyo, haddana madaxweynaha deegaanka Oromiya si fiican buu u duray. Horta wuxuu yidhi Shimelis Abdisow, waxaad kamid tahay buu qodxaha nagu taagan ee haddana siyaasadii nala haysta yaad kamid tahay buu qodxaha nagu taagan ee maaragtay waxaa la yidhi maamaadii maxay ahayd? Nin baadi kula doonayo oo daal la kaa badin.
Aan doonin abidka inaad heshaa.
Daayin abidkaaya.
Daayin abidkaaya.
Wuxuu yidhi wuu usoo daliishaday, daliil lafteeda usoo qabsay. Shimelis Abdisa waa midkaa buu yidhi. Waa nin kula shaqeynaya oo haddana dhahay tallaay Oromiyay.
Wuuna kaa shaqeynayaa.
Oromay Haddaan nahay waa inaan kursigaas ilaashano. Abiy Axmed waa boqorkii, waa boqorkii Etoobiya, waa in la ilaaliyo haya ayuu haya buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi waxa uu sameynayo wax loogu dulqaadan kara maayo. Wuxuu yidhi gobolka Oromiya qaabka uu Shimelis Abdisa ku maamulo waxaa ooga khayroon buu yidhi dadka shacabka ama arrintaasi inaan tallaabo u qaadno oo hor aan u qaadno ku fiican tahay buu yidhi, shaaliqa dabla ah in gobolkaasi horjoogo looga dhigo, shaaliqa dabla ah kaa muwaadinsan buu yidhi, in looga dhigo horjooge oo horumarna la imanaya, amnina la imanaya buu yidhi. Gobolka Oromiya wuxuu yidhi waa halaqgaleen, halaqgaleen buu yidhi. Abriska, abeesada jibista, mascadaha, masguduudka yaa isgarab gaacaya oo ku walba ku qallici qac.
iyo jibsada,
Marka wuxuu yidhi gobolka Oromiya waa abeesagaleen buu noqday buu yidhi, abeesagaleen ayuu noqday buu yidhi. Shimelis baana mas-uul ka ah buu yidhi. Marka waxaa u khayroon shacabka Oromada inaan u talino, aan go-aan ka gaarno hogaankooda. Hogaankanna wuxuu u egyahay buu hoggaan fashilmay. Sidoo kale waxyaabaha uu ku eedeeyay Shimelis waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi waa nin gardaroole ah, gardaroole aan guulaysanin waayo buu yidhi. Waa duulaan wadaa buu yidhi. Hadalkaas Soomaalidu waxay u qaadatay in ayaga duulaanka lagu hayo ay tahay. Wuxuu yidhi qoomiyado una waxba ka gelin, qoomiyada aan weligood aan maaragtay aan dhib Etoobiya ku haynin, qoomiyada aan duulaan ahayn oo deegaanadooda ku eg ayuu weerar ku yahay buu yidhi. Qoomiyaduu isku dhufanaya, wuxuu yidhi shacabkii Oromada ayuu u kala sheekeynayaa buu yidhi, oo qaybna diimo ugu kala sheekeynayaa buu yidhi. Qayb wuxuu yidhi si sharci darra ayuu tallaabo uga qaadaa buu yidhi, oo inay cadaalad darra tabanayaan ayaan ognahay buu yidhi. Oo arrintan waxay tahay waa ku xumayn buu yidhi xisbiga BB uu ku xumaynaya buu yidhi. Marka Shimelis Abdisa wuxuu yidhi waa arrin budo gees u tuban waayo yidhi. Shimelis Abdisa waa budo gees u tuban buu yidhi. Sidoo kale Mustafa aaday, wuxuu yidhi Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynaha 5ta sano buu yidhi. Muuna dadkiisa uga faa'iideynin buu yidhi dimuqraadiyadda aan ku tallaabsanay iyo horumarka ay BB gaadhay, muuna dadkiisa uga faa'iideynin buu yidhi.
Waa garta.
Mustafa wuxuu kaliya soo kordhiyey buu yidhi doolar la dhoofiyo, lacagta Etoobiya la qaaleeyo, shidaalkii oo shirkado loo samaysto, Soomaaliya la geeyo, shidaal doolar lagu soo bedesho. Intaas buu kusoo kordhiyey buu dowladdeeganka Soomaalida. Xarun waxay noqotay buu yidhi lagu kala gata shidaalka laga dhoofiyo buu yidhi iyo lacagaha doolarka oo dibadda loo kala dhoofiyo ayuu Mustafa deeganka Soomaalida kusoo kordhiyey buu yidhi. Ayadana wuxuu yidhi arrintaasi waa budageeda toban buu yidhi, Etoobiya u taallaa buu yidhi. Raggaa erayada markay ku dhaceen, labadii ninba kalarkoodu Bahalka saa isu gegediye mataqaanaa, cagaha dhaadheer ee markuu roobku daa soo baxa, anagu oda jirjiroolan anaa kalarada badan bixiya, mar guduud isu bedela, mar buluug ama green, mar red isu bedelaa.
Aad bay isu bedeleen. Iska daayo.
Maxaa la dhahaa? Anagu oda jirjiroolan dhahaa.
Waa saas una.
Ma fahantay? Deegaanadiina laguma arkaan malayn.
May, waa lagu leeyahay.
Kaas bay noqdeen raggii. Marka wuxuu yidhi hawlihiinu naga badan, hadalkiinu intaas kusoo bogay.
Kii Canfarta maxaa lagu shaqaysaa?
Kii Canfarta wuxuu yidhi waa aabbaha musuqa.
Waa garta.
Waa ninka keli ee wuxuu yidhi baj maaragtay miisaaniyadda deegaankaasi aan shacabkiisa hal ceel ugu qodin, hal wada aan ugu samayn, ilaa lacagta asagaa cunab jeebkiisa ku shubtaa buu yidhi. Waa aabbihii musuqa buu yidhi. Fursadda iyo maaragtay colaadda Etoobiya ayaana jaanis u siisay buu yidhi inuu arrintaasi sameeyo.
Waa garta.
Ayadana wuxuu yidhi waa budageeda tuban. Saddexaadna wuxuu yidhi budageeda tuban baa tihiin, qorshihiinan Etoobiya iyo xisbiga Barwaaqo ayay dhex taallaa buu yidhi, laakiin hawshiina wata buu yidhi hadda.
Hadda wata, waa gartay. Intaynu Awal Arba waa madaxweynaha deegaanka Canfarta, intayna ka bixin, Canfartu maalowta waxay soo weerartay is gobolka City.
Maalnimadii shalay weer bay soo qaaday.
Ko.
Canfarta weer bay soo qaaday. Dadkii ku sugnaa Dawanle ma ahayd? Soo ma jirin?
Waa Dawanle, waad meesha xadka eh laga gudbay dhanka Jabuuti, mise waa Garbaciisi iyo deegaanadaas wey?
Kuwa ay soo qabsadeen. War meel degmooyinka cusbaa mar dhow la magacaabayay ayay weer kusoo qaadeen. Oo dhowaan ay ciidan Liyu Boolis oo 500 meeshaas ay iskaga soo dareereen, iskaga soo tageen oo ay Jigjiga soo aadeen, ayay soo weerareen. Dadkii o dhan bay meel iskugu keeneen.
Dadka shacabka ah.
Dadka shacabka meel iskugu keeneen. Waxay dhaheen niman laynayno, laakiin Canfar baa tihiin. Dhulkan waa dhul Canfareed. Ma ku noolaanaysaan mise waad ka guuraysaan? Militarigaa soo baxay. Iskugu yimaad ayaga, militariga isku qabsaday. Militariga isku qabsadeen. Militariga waxay dhaheen dadkan ha laynina. Dadka deegaanka Hindiga Canfar ay noqdo, Canfarta way diideen inay laabato. Ayaga militariga afood isla galay. Qir iyo qir. Militariga shacabkay soo kaxeeyeen, shacabka Soomaaliya soo rareen.
Waa ko.
Wayna badbaadinaynaa, haddaan meesha inagama tegayno, haddaan ka tagno Canfar way idin layn. Soomaaliya wayna kaxaynaynaa. Dadkii xoolahooda soo kaxeeyeen, magaaladiina Canfaraa looga soo tegay.
Waa wax la isla ogyahay.
Wax la joogay magaalooyinka oo dhisan, dukaamadii, guryihii, wax walba dhisan ayaa Canfartii looga soo tegay. Canfartii oo geediyaa timid oo reebaadiye ah.
Waan garan.
Wayba degtayba.
Meeshii bay degtay.
Meeshii bay degtay.
Maca dukaamadii wixii oo isku haystaaba.
Wax oo dhanba qabsadaba. Waa waxay Oromadu nagu hayso, wixiiba dhan kasta, maalin kasta magaalo cusub baa la qaatay oo dhaqaale la geliyey. Marka Canfarta ayana qorshaheeda halkaasi ka socdaa. Ninkii Mustafana waa kade halkan laskaga haysto.
Waa dhulba Waa dhulba u yaa kula wey.
Deegaankiina waa la boobaya. Dhul yaa kula waaya. Dhulka Soomaalida alla Itoobiyaanku nasiib badana. Ilahay wuxuu deris kala dhigay Soomaali aan hawsheeda la qiyaasi karin.
Waan garanay. Bal ninkii ahaa madaxweynaha ku-meel gaadhka waa ninkii lagu magacaabi jiray Getachew Reda.
Getachew.
Halganka uu amankan shacabka Tigreeg ugu baaqaya maxay tahay?
Dhow Getachew Reda wuxuu ka hadlayay meel xaflad ah oo taariikh lagu sameynayay. Taariikhda lagu sameynayay waxay ahayd inay maalin la xuso dagaalka halgamayaashii ee Abiy Axmed la dagaalamay, in taariikh loo sameeyo oo la waa maalinkan jebinay Oromadii iyo Axmaaradii soo bahaysatay ee soo duushay ee maaragtay dowladdii TPLF ee kula dagaalantay meesha dagaalkii labada sano socday, halgamayaashii Itoobiyaanka jebiyey ee maaragtay Ilaa gobolka Axmaarada ku xasuuqay waa in loo sameeyo.
halgamayaasha,
Waxaa la leeyahay waa maalinkii gumaystaha, waa maalinkii maaragtay faatishiisa may maxay dhahaan, wax magacaasa ugu yeedhayeen, magac noocaasa ugu yeedhayeen. Waa maalinkii ninka Abiya dictatorka ahaa, taariikhdaasa la qorayaa. Ninka Abiya dictatorka ahaa maalinkii laga guuleystay ee gobolka Tigray laga saaray, taariikhdaasa la qorayay. Marka wuxuu yidhi ciyaar waa gelinka dambe. Tigrayo waa moodina buu yidhi baashu inay dhinac u dhacday. Tigray waa ku seexanina buu yidhi. Intii shahiiday inta dhiman doonta kalaa ka badan buu yidhi.
Haye.
Xorriyaddii wuxuu yidhi hadda ayay soo carfaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay 1 malyan oo kaloo dhimata yaa loo baahan yahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi shacabka Tigray, duq iyo waayeel, 15 jir, 60 jir, waa inay isdiyaariyaan. Sidaa isu diyaarinaysaan? Halgan dheer baa isu diyaarinaysaan oo kii horka culus buu yidhi. Noocyo badan buu Ilaahay buu yidhi. Waa mid dadkan dhaqaalo loogu raadinayo, waa mid caafimaad loogu raadinayo, waa mid maaragtay dhulkiisa lagu soo celinayo, waa mid xorriyadiisa loo raadinayo, waa mid taariikhda Tigrayga ee soo jireenkeed ee dalka Etoobiya nasab ahaan meesha ka joogeen lagu soo celinayo buu yidhi. Marka qolyaha Tigray waxaad moodaa barnaamij kale inay wataan oo ninkan badda cas ka fikiraya una ogeyn. Ninna badda cas buu u socdaa, kuwii maqala joogeen waxay leeyahay Addis Ababaan u soconnaa.
Waxa weeyaan waa ismooga udbay aslaysaa miyay dhihi jireen?
Haa, baashu isma ogo.
Hey. Hey.
Abiy Axmed durbaan buu tumayaa, nimankanna meel bay ka tumayaan.
Hey.
Axmaarada barnaamijkooda meeshiisi waay.
Amxaarada waan geli doonaa oo qodobkaasi Amxaarada waan geli doonaa. Ee Somaliland baa inoo soo socotaa, Jabuuti oo inqilaab fashilmay uu ka dhacay baa inoo soo socda. Waxa weeye qoladii Dam Jadiid ee koonfurta Soomaaliya way soo socdaan iyadana. Waxa weeyaan deegaankii way ka wada baxeen, way ka wada carareen, wax badan baa inoo soo socda. Bal waxaan dul istaagi doonaa shidow deegaanka Amxaarada.
Deegaanka Axmaarada laba barnaamij aan kala qaadanaa.
Haye.
Mid waa macluusha iyo gaajada iyo dadka guryaha ku baktinaya.
Haye.
Deegaanka Axmaarada musiiba ka dhacday.
Haye.
Musiibada dagaalka waxaa ka daran dadkii markay guryihii kasoo bixi waayeen ee xabadda miifleynaysa ee madaxa wada qaadayso, ee marka ninka dhalinyarada iyo gabadha gashaantida iyo museygiiba markay guriga kasoo baxaan, nin faanaa xaggaa taagan ee militari wadoonka yaacaya, guriga iridisa deegaanka adoo tahay halkaas kaa tooganayaan.
Baf.
Bof.
Haye.
Nin faanaa halkaa naga soo firinaya, faanadii sababto tahay dhar cad bay qabtaa, dharkii caddaa bay qabaan oo sida shacabku labisan yihiin, waana dhalinyaradii deegaanka oo duurka gashay.
Haye. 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 Haye.
Marka ruuxii shacbiga guriga madaxa kasoo bixiyaba madaxa kaga dhacaysa.
Waa ko.
Dadkii marka albaabada xidheen, dadkii albaabada xidheen, waxaa lagu leeyahay afar qoys, afar ruux waa qol dhex jiifta, waa inay xabadina ku dhicin, naftuna ka baxda.
Gaasho darteed.
Gaajo darteed.
Haye.
Qoys 12 oo albaabka xirtay oo haddana wada meyda xabadina ku dhicin, gantaalle ku habsan, deegaanka Axmaarada laga helay.
Haye.
Waa musiibo rabbaani ah.
Waa ko.
Nimankii Axmaaradaha wax aan Tigray ku dhicin baa ku dhacay.
Waa jabeene.
Tigray waxayba ahaayeen niman yaacaya oo iyagu wax raadsanaya oo malabsanaya.
Haye. Haye.
Markii maqalo loogu yimidna military waxay isku dayayeen, maamul waxaa la socday Tigray aa la socday oo ninkii wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay yaa markaa madaxweyne kumeel gaar oo Abiy magacaabay militariga raac yiri oo kaga dhawaaqay inuu madaxweynaha gobolkaasi yahay oo militariga la socday. Waaga shacabka Tigraygu ayagaa sunta u qaseeyey militariga, suntay u qaseeyeen.
Waa ko.
Oo waa ka cuntadii iyo waxa militariga ka soomay ee cuntadii ay sunta ugu dareen ee militarigii way dhahayeen militariga markay soo noqdaan Abiy Axmed maxaa la yidhi ciidankaas maxay maqalo uga soo baxeen? Wuxuu yidhi maamooyinkii baa ciidanka cunaha iska lulay.
Haye.
Askariga wuxuu yidhi gabadh yar oo foodlayood moodaysa meel kale inuu socon socodkeeda cunahan bay ku dhigi askariga dhab way kugu soo xiba ama xabad iskaga hor wayba kugu dhegan tahay qiiq.
Haye. Haye. Haye.
Marka nimankii Tigray ayagoo niman saas ahaayeen, niman qooqan bay ahaayeen, niman gaajo layna soo cawaana soo baxay.
Haye.
Nimankan shacabkii guryahay wada galeen.
Haye.
Hadda waxaa la leeyahay dadka intay mikrofon magaalada militariga qabtaan mikrofon la dhexdhawaaqayaan, cidi inay toogan maysa, soo baxa, wax karsada, wax cuna lele.
Haye.
Waxaaba laga yaaba magaalada dhan hal ruux kasoo toosi, guryaha albaabka fur, waa ishay wada caddaynayaan.
Haye.
Waa ku bil ka hor gacan lugta taagay,
Haye.
bil ka hor ayuu lugta taagay.
Wala Amxaara Ethiopia isku jabtay.
Ethiopia isku jabtay.
Soomaalidu ma oga dee.
Soomaalida ma ogo waxa meesha ka dhacay, halaag waaye.
Hey. Hey.
Dadka Soomaalidu waxay dhahayaan Ethiopia, Ethiopia dhahayaan.
Hey.
Meesha musiiba ka dhacday.
Hey.
Heer waxaa la jooga mikrofon ay militariga wataan, tuulada ay soo galaan waa inay mikrofon la qaadaan, war albaabada fura, war albaabada fura.
Niyow laakiin kuwii Tigreega ahaa waa kuwii intay daryaameen oo qaxay oo alfashaqay deegaanada ka gudbeen Suudaan gale, xeryaha qaxootiga looga sameeyey.
Kuwa webigaa laayay.
Kuwani may qaxaan, waaba yacaan.
Yaacaan. Maba yaacayaan Axmaaradu.
Hay.
Dadkan Axmaarada hadda marka adduunka meel kasta Adduunka meel kasta haddaad tagto, qowmiyad kasta meel waa laga helaa.
Waa mayal adag yihiin. Eh. War.
Soomaalida haddaa Afrika dhex qaad meel kasta waa ugu tegi, Ethiopian kale waa ugu tegi, Axmaar ma arkaysid, Orom waad arki, Tigray waad arki, Eritrean waad arki.
War.
Oo ganacsanayo oo dhul cidlaa iska joogo oo adduunka kale iska dhex galay. Kenya galaya, Suudaan, Afrikada kale galaya, Zambia, Tanzania iyo ilaa Angola iyo ilaa maarata South Africa yay soconayaan oo qulqulayaan. Uganda iyo haddaad tagto Rwanda iyo dhammaan wada ugu tegi, way joogaan oo dee waa niman shaqaysanaya. Axmaar ma arkaysa. Nin kasta oo Etoobiyana oo madax adag oo timo ay garaarsan yihiin oo murqo kuskusan marka weydiiso dhahdo qabiilkee tahay, wuxuu ku dhihi waxaan ahay Orom, waxaan ahay Tigray, waxaan ku ahay Eritreyaan, waxaan ku ahay Benshangul iyo kuwa maaragtay Xag gumista iyo waxyaalahaas dadkaas yuu kuu sheegan, laakiin axmaar ma arkaysa nimankii axmaaradaha.
Gumista. Amxaarada qayb baa laga arkaa.
Qaybtee?
Qaybta laga arka waxaa weeye, qaybtan waa run ee xabad xabad mooyaane kuma badna, laakiin Amxaaradu waxay qaxday markii 1990-kii Mingisto uu jabay ayay Maraykankana aad u galeen, Afrikaankana aad u galeen.
Yay sii raaceen. Marka Aad bay ugu mudaharaadaane.
Haa, marka waagaasi waxaad hataa arkaysaa xeryaha qaxootiga ku yaala dalka Kenya sida Kakuma iyo maxaan ku dhahay xeryaha Dhadhaab oo kale, niman Xabasho oo saraakiisha hore Mingiste ka mid ahaa, weliba Kakuma u badan yihiin, oo ku nool baad arkaysaa.
Waan gartay.
Xeryaha qaxootiga ku nool baad, laakiin hadda ma aha, 30kii sano ugu dambeysay ma aha.
Way dhoofeen.
Ciyaalkooda kuwa halkaasa laga dhoofiyaa, Maraykan baa la geeyaa, Canada la geeyaa, Australia la geeyaa. Laakiin Amxaarada ee dambe oo waayadan dambe qax ah waa runtaa ma ay jirto, waana qowmiyadaha kale oo waxa qaxaaw.
Ah, qowmiyadaha kale waay.
Waa gartay.
Qowmiyadaha kale oo badan. Marka dhanka dagaalkan aadno, nimankii Faano iyo militariga weli way dagaalamayaan. Dowladda Etoobiya waxay dagaalgelisay boqolaal kun oo ciidamo ah oo maleeshiyaad, arbaab batana, boolis federaal, militarigiya ayaa gobolka lagu shubay. Gobolka Axmaarada geedka iyo askariga ayaa isleeg. Geedka iyo askariga ayaa isleeg. Waxaa la yidhi sida biyuhu hadday xoog badan oo biyo intan kusoo gaarin ma iska moosa maqal jirta, Faana intan kusoo gaarin iska moos baa la yidhi ninka Abiyaha, intayna kusoo gaarin iska moos iskaga foonaya 1 malyan oo maleeshiyada meesha geliyey. Waxaa la yidhi ninka Ha, looma ooyaana.
Oo looma ooyaana.
Ninkii Faanaha waa inay la dagaalanto 10 askari, waa inay la dagaalanto Etoobiyaan, waa inay la dagaalamaan. Ninka markuu dhahayay sanad gudihii waxaan ku tababaraynaa 1 malyan oo askar ah, wax badan buu ka dhabeeyey. Nimanka Ormadaa wada gaajaysnaa halkaasaa la yidhi u quuric doonta. Dukaamada Axmaaraha kasoo quuric baa la yidhi. Canjeeradii Axmaarkii Dubay uu ka cararay ee qalalada birta saaran qaata, cunaa la yidhi. Meeshaasa loo daabulay. Marka dagaale ahli ah, ahli lagu tilmaami karo, ayaa ka socda halkaas oo faraha lagaga gubtay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadi ah 2023da in ay wax islaynayaan yihiin Etoobiyaan. Etoobiyaan islaynayaan waa kuwe? Waa kuwii awoodaha sheegan jiray, waa kuwii Abasiiniyadaha, waa kuwii maaragtay macangagaha, waa kuwii boqortooyo sheegan jiray. Alla Xayle Salaase, Xayle Salaase ma oga maanta inay Baxardaar ka dhacayso, inay Baxardaar, inay Gondar gubanayso, inay Lalibela gubanayso, inay maaragtay Dhabre Marqos iyo Woldi iyo guud ahaan gobolkii Wollo inuu dabka la geliyey oo guri taagan jiro, diyaaraddu guryaha dhan qiiq baa korkooda bis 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 kale. Maxaa ku dhacay? Gantaal baa ku habsay. Marka gobolkii Axmaarada dagaal aan weli lagu kala bixin, laakiin meeshii ugu xumeed maraya ayaa ka soconaya oo Abiyi ciidamadiisa u dhexeeya. Nimanka Axmaarada weli mayna qabjabin. Faana waxay leeyihin wax walba soo daabulo annagu baa ka soo horeyna. Hadda dhawaan wuxuu geeyey ciidan 100,000 lagu sheegay oo Oromo oo maleeshiyada ayuu Abiy Axmed qaaday. Gobolka Axmaarada la geeyey, hal askari kama bixin baa leeyahay.
Ciidankii.
Ciidanka Oromada hal askari kama bixin. Gobolka Oromada wee habarta qayli weedahays waad yaabi. Ama maxaa kugu dhacay wiilkayga? Waxaa ku dhintay wiilkaaga maxaa geeyey meesha? Ninkan Oromka ee 40 iyo 40 jirka ee qooqay ee dadka dhiigooda ka macaashay yaa geeyey? Maxaad ogala hadhweeda? Marka nimanka way isku jabeen, way isku rugmadeen. Laakiin waxay la tahay ani Abi Axmed isagun baa wax kororsadee inuu waxba faa'iiday bay la tahay. Isagu inuu wax faa'iideed moodaa, laakiin wax uu faa'iiday male. Ma fahantay? Wax uu faa'iiday
Ma laha dheh. Waa garanay Doctor Shidow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka dhanka Etoobiya waxa weeya waa ninka inta badan nooga faallooda xaaladaha dalka Etoobiya, aad iyo aadna ugu dhuunduleela dalka Etoobiya. Waxay noo soo socda qodobo ku saabsan inqilaab dhicisoobay oo ka dhacay dalka Jabuuti iyo weliba dhulgariir. Waxaa kaloo inoo soo socda xog tilmaamaysa, waa xog rasmi ah oo in Somaliland Muuse Biixi uu afka u gelinayo koonfurta Soomaaliya oo muddo 30 sano ah ka hor ay tilmaameen in ay ka go-een. Haddaba xogahaasi iyo qodobo kale oo koonfurta Soomaaliya ku saabsan, dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya ayaan laftigooda ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa haatan stuudiyaha igu soo biiray Saaxiibkay Bidhaan oo asagu waxaasoo xoga ka haya Laascaanoodna kama manaan doono iyo weliba reer Khaatumo. Bidhaanow, ku soo dhawow. Bal waxaan ku horeynayna horta darafka Jabuuti baan ka bilaabaynaa, Somaliland baan ku xojinayna, reer Khaatumo baan ku xojinaynaa, halkaas iyo koonfurta yaynu tegaynaa. Bal Jabuuti dhulgariir waa ka dhacay, maxaa ugu dambeeyey?
Horta Jabuuti oramada hore saaka markay ahayd 10 saac iyo 20 ama 4:20, qof si u yaqaano ee bariga Africa, yaa dhulgariir cabirkiisu uu yahay 5.2 yaa mataqaanaa ka dhacay, oo aada looga dareemay caasimadda iyo weliba qeybo kamid a gobolada yaa laga dareemay. Inkasta oo ay sheegeen Jabuuti in wax khasaare ah uusan geysan oo wax dhimasho ama dhaawac ah ama guryo burburay inaysan jirin, balse la dareemay dhulgariirkaasi. Muddana waa la saadaalinayay in dhulgariirkaasi mataqaanaa qeybo kamid a xeebaha inuu ka dhici doono, oo weliba mataqaanaa Berberi iyo meelo kale loo sheegayay inay laftooda ay qeyb ka noqon doonaan. Laakiin dadkaas Ilaahay badbaadiyey. Dhulgariir hadda mataqaanaa aada loo sii buunbuuniyo kama dhicin. Laakiin dalka waxaa hadda ka jira maalmihii u dambeeyeyba in afgambi dhowr jeer isku dayay. Habeen dhaweed waxaad ogeyd in mataqaanaa markii ay bilaabatay duufaantii ku saabsan Faransiiska, wadamadii Faransiiska uu xukumayay dhan ee afgambi ka dhacay, oo meelo badan oo mataqaanaa Burkina Faso ugu horreysay mataqaanaa ka dhacay in iyo Mali, in Jabuuti aad uu cabsaday madaxweynaha, isla markaasna uu bedelay taliyayaasha ciidamada kulli uu bedelay, niman isaga mataqaanaa u dhow uu ka dhigay. Haddana nimankii laftoodii uu kasii shakiyey.
Waa gartay.
Dhibkana wuxuu ka imaaday iyadoo mucaarado badan dalku ka jiro, isagoo Jabuuti ninkan uu xukumaya 24 sana iyo hadda mataqaanaa uu xukumaya, xukunkiisa mataqan wuu sii dheeraanaya, dalkina macluul iyo gaajo ayaa loogu dhamaaday. Inaad la socoto mogi, hadda ka hor waxaa booqday ninkii wariyihii dhintay ee Cawke yaa tegey. Markii waxaa la weydiiyey, bal Jabuuti ka waran? Jabuuti wuxuu yidhi koronto la'aan, kuleel iyo kanaaco. Saddexdaasa mataqaanaa iyo dadka yaa
Yaa kala qaybsatay.
Ilaahay baa kuleel. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha asaasiyaadka nolosha ay ka mid tahay. Ismaaciil Cumar Geelle wiilka siidiga ama gabadhiisa qabo ee soddonku uu yahay ee ajanabiga gaalka ah, ee dakhliga uu helo bishii waa intaasoo milyan oo dollar ee waddanka mataqaana uu geenayo.
Waa ko.
Waa mataqaanaa iyo kuwo kaloo fara badanba.
Yuu dhashay ninkaas marka?
Waddankan wuxuu dhashay Senegal yuu dhashay.
Senegal ba? Haye.
Marka haddana mataqaanaa wiil Soomaaliya noo helay meesha, maxaa Saadiq John yaa noo cunayo dhowr milyan mataqaanaa dekedan maarata Garacad muxuu ahaa ku taalay baaki Galmudug yuu dhisi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Galmudug. Waa gartay.
Ka dhisi doonaa. Marka lacagtan nimankan ay lahaayeen waa la dhoofiyaa.
Waa gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle isticmaal. Dadkii gaajo u dhamaadeen.
Waa ko.
Markii lagu leeyahay mataqaanaa kanaaco iyo kuleel iyo koronto la'aan oo wadanka fiiri inta waxaa wadamo waaweyn ba mataqaanaa kule saldhigyo oo Maraykanka iyo mataqaanaa China iyo Ruushka mataqaanaa kule lacagta kasoo gasho waa malaayiin dollar wey.
Oo dee
Dekeda Ethiopia ka adeegato malaayiin dollar baa kasoo xarooto iyo wadamo kale.
Dadkuna waaba 900,000, xataa milyan ma dhana.
Ma dhannaba.
Haye.
Askarta kor haddii u badan xataa mataqaanaa ma gaarayaan, muxuu ahaa, 5,000 ma gaarayaan. Saasoo ay tahay mataqaanaa waa eber haddana waa baaba ugu talagalay. Marka afgembigaasu mataqaanaa ka cabsanaya duufaantan ee Faransiiska lagaga saaray Afrikana waa duufaan socoto, Ruushkaana wato.
Ruushka waxaan ka dambeeya.
Ruushka wato.
Haye.
Wadan kasta oo Faransiis uu xukumi jiray in saaxada laga saaraa la rabaa.
Waa gartay.
Wayna bilaabatay. Ismaaciil Cumar Geelle ama ha jeclaado ama yuu jeclaanay, laazim wuu tegi.
Waa gartay.
Ama adeerkii ha u dhiibto ama wiilkiisa ha u dhiibto, khasab waa la afgembin, ka u dhowaan afgembin doonana.
Waa sidaas.
Wax socdo wey. Waa ka u dhow asaga markuu mataqaana bisha uu siinayo muxuu ahaa $100,000 ka soo qaadba, bisha waxaa la $1 milyan ba qaadaba.
Odaygana dhaafi.
Odayga meesha dhaaf.
Waa gartay.
Dee wuu ku wareegi.
Waa saase.
Wiil yar baa qabsan berri mataa meesha waxayn doonaa.
Markaasuu idaacadda iyo telefishinka ka hadlay.
Khasab wey. Odayga mataqaana xabsi daa'im baa laga dhigay.
Ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 24kii saac ee ugu dambeysay waxaa jira xogo fara badan oo siyaasiyiinta maamulka Somaliland laftigoodana ay daarayeen oo magarata turqayeen, oo waxa ay leeyihiin ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu tacab iyo khasaare beelay ama 30-ka sano la dhisahayey ee maal iyo maskax iyo muruqba la geliyey waad baabi'isay Muusow. Haddana meesha aad ku wado waa meeshii 30-ka sano dadka aan ka fogeyneyn, qaabkeed u wacdaa. Waxaana la leeyahay kulankii beriga dhowta waftiga ay ka qayb galeen Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob buu soo bandhigay. Kow, inay kusoo biiraan Soomaaliya, oo Muuse awal hore buu isla watan in Soomaaliya lagu soo biiro.
Soomaaliya.
Waa qodobka labaad oo Muuse lacag fara badan buu dhaafsaday. Waa qodobka labaad, In uu ka baxo heshiiskii Imaaraadka iyo Etoobiya uu kula galay dekada Berbera. Labadaa qodob, labadii qodobna Muuse waa ka tanaasulay. Hadda waa in heerkii halkaas loo garqaado wey meesha dhexe iyo wixii inta kalena de waxay iska ahaayeenba Dabaraacis ba iska ahaayeen.
Aad weyn.
In halkaa loo garqaado iyo koonfurta iyo cambihii iyo mooskii awal horeba ay diidanaayeen ayay noqonaysaa.
Yay noqotay. Sax.
Arrimahaas ba nooga faallo marka.
Horta Muuse Biixi Cabdi, Somaliland wixii mataqaan la oran jiray goosadka iyo dadka beenta iyo barbagandada loo sheegi jiray, horta wuu soo afjaraya. Wuxuu kusoo afjaraya horta ciidamada ay sheegteen inay iyaga leeyihiin ilaa 18,000 mataqaan ay gaarayeen, laakiin 18,000 beesha caalamka ee caalamka ka qaadanayay. Ciidanka iska lahaayeen iyagoo rasmiga ah ee jireen 6,000 buu ahaa.
Waa ko.
Wax kale wax kama jirin.
Waa ko.
Lacagaa lagu cuni jiray.
Waa ko.
Muuse Biixi, Kaahin iyo mataqaanaa taliyaha ciidanka Nuux Taani yaa ku cuni jiray.
Ko.
Wixiina waxaa soo afjaray reer Khaatumo.
Hey.
Marka Decemberti hore ee xilliga kacdoonka uu ka bilaaban doono, asagaa bilaabay kacdoonka ka bilowday kacdoonka buluuga Laascaanood ka bilowday, isagaa u talagalay. Jabuuti waa kii mataqaanaa meherkii gabadha Ismaaciil Margeele iskugu tegey.
Waa ko.
Meherka asaga ah Ismaaciil Margeele yaa mataqaanaa u yeeray isagan, Muuse Biixi, Xasan Sheekh, meesha laiskugu wada tegey. Go'aan baa la qaatay. Go'aankii la qaatay waxay ahayd Muuse Biixi dadkiisa inuu ka dhaadhiciyo in horta waxa mataqaanaa dadkan lagu diray Soomaaliya horta la joojiyo, Soomaaliya ay kusoo biiraan heshiis la'aan, asna mataqaanaa wixiisa loo tuuro.
Ko.
Wuxuu yahay in dad walwaalan yaa meesha ku hayaa 30 sana yaa waxaan u sheegayo aan lahaa gooni goosad iyo aqoonsi baan helaynaa.
Ko.
Anigana mataqaanaa baasaboorka Soomaaliya wataa, kuwa kalena ila mid weeye.
Ko. Ko.
Dadka walwaalan uma sheegi kara marka, ma dhihi karo, waayo Somaliland waxaa looga taliyaa mafrishada yaa looga taliyaa oo laga goya muxuaha go'aankooda.
Aan kaa dhexgale. Mar baan marfashadaasa ku keenaya. Mar baan waxaan u malaynayaa 3 sano ka hor baan yar Cabdiraxmaan la yidhaahdo saaxiiba nahay oo reer Hargeysa ah yaan ku nin Hargeysa ku socdo, Hargeysada baan ka degay. Markaan tagay baan baabuur ba taxi aan qaadanay. Magaaladii baan dee marka saaxiib baan ninka ahayn oo magaaladii baan iska soo dhexdhex maray. Wuxuu i tusay hadda haddaan sii yar qiyaaso reer Hargeysa way garanayaane, waxa weeyaan xarunta baarlamaanka qaybta galbeed guri weyn oo ku yaalo laba, maxaan ku dhahay, laba jid baa geesaha ka mara. Yaa waxaan aragnay waxa V8 iyo baabuur hortaagan haddaad aragto Aad yaabayso.
Aad yaabayso.
Markaasuu wuxuu yiri gurigan maarata baabuurta hortaagan tahaa.
Xarunta baarlamaanka.
Maya, waxaa loogu talagalay bur guriga idil wuu wada goglan yahay bur kor iyo hoosba. Madaxda maamulka Somaliland unbaa ku qayasha. Level level buu leeyahay. Wasiir ku-xigeenada, wasiirada iyo sidii saaxiibo loo kala yahay.
Buu leeyahay.
Marka waa qasri idil weeye.
Halkaasa lagaga arrimiyaaba.
Marka halkaasaa laga arrimayaada. Anaaba soo arkayba dee meesha.
Mafrishadaasa looga arrimiyaa.
Haye.
Oo wixii marka dadkaas halkaa looga arriminayo waa in mafrishkaas wax bedela la keeno.
Waa
See loo keeni? Laascaanood babaasha laga bilaabo. Qab Daarood aan iska cayrina la yiri.
Waa gartay. Haye.
Qaylaa bilaabatay.
Haye.
Mafrish waxaa laga hadlay marka Daarood baa lagaga hadlay iyo mataqaa naga cayriya.
Waa gartay, dila iyo qabta iyo dhaca.
Qabta soo ma dhicin. Waxaa ku xigay Garxajis.
Haye.
Garxajis oo Mareexaan bay asalkooda ahayn baa la yiri. Waxay keeneenba waagi hore nimankii muxuu Axmed Gurey ee hiilka u ahaa la garab taagnaa Garxajis bay ahayn baa la yiri.
Waa kow.
Isaaq mays ahayn bay dheheen marka.
Haye.
Fiiri adiga, isaaqnimada laga saarayaa.
Waa kow.
Isaaq mays ahayn.
Haye.
Niman Mareexaanay ahaayeen.
Kow.
Axmed Gurey mataqaanaa ayay la socdeen.
Haye.
Kadib markii dagaalkii Axmed Gurey Xabashida uu jabiyey ee la kala tegay kadib, asna la soo jabiyey, iyo mataqaanaa Isaaq ku biireen.
Kow.
Hore waxaa loo yiri Daarood koofiyadda loogu taliyaa.
Kow.
Isaaq mafrishka looga taliyaa.
Waa laba.
Hawiyana jeebka looga taliyaa. Hawiye hadda lacag haysato adaa u talin.
Haye.
Meesha doonta u wadan.
Haye.
Isaaqna hadda mafrishkaas
Ayagu de baashu beesay dhahaan oo baashaas yaqaanaan.
Taasay yaqaanaan.
Haye.
Daaroodna odayaasha iyo duqeyda iyo boqor bay leeyihiin, kaasaa u taliyo.
Waa kow.
Wixii meesha loo taliyo aadaan.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi dadkan markii la jiheeya la rabaa. Waxaa ku xigay Garxajis marka. Garxajis waxaa lagu jiheeyo la yidhi maba ahaba baa reer Sheekh Isaaq.
Haye.
Dagaal baa lala galay.
Haye.
Buurtay fuuleen.
Haye.
Waa kii dhibka arta ka dhacay.
Haye.
Waa laga soo dejiyey.
Haye.
Markii laga dejiyey, dagaal laba geesoodi yuu ku bilaabay. Muxuu sameeyey? Ciise Muusuu hubiyey. Waa isagaa la dhashay. Waa Habar Awal. Wuxuu hubiyey Garxajis. Wuxuu hubiyey kuwa iyaga mataqaana ee Habar Jeclo. Cilaafin bay ku bilaabeen. Kuwan Cali Shaahid bay kaga bilaabeen. Laba dagaal furin bay kaga furay meesha ayada. Iyadoo tii la xalinayo yuu xagga u booday mataqaana komishinka doorashooyinka hal xubin oo oga jiray Garxajiska ay lahaayeen ama xisbiga Wadani u lahaa yuu ka saaray.
Waa kow.
Go'aankii wuxuu qaatay beesha Habar Jecle ee bariga Burco.
Waa kow.
Meeshaa ku baxay marka Daaroodkii meesha xukumay joogay Warsangari iyo mataqaanaa iyo Dhulbahantii wada socday ee qayb ka deganaa iyo mataqaanaa meesha la dhihi jiray Samaroon yaa daaqada ka baxay.
Haye.
Waayo dee iyaga mataqaanaa beesha kama tirsana.
Waa saase.
Beeshii markii ma dhihi jiray Samaroon oo iyagana dee gobolka Salal iyo gobolka Awdal waxayna goona u istaageen ayagana. Cali Samatar baa ka yimaada, muxuu ahaa, Axmed Ismaaciil Samatar yaa ku dhawaaqay sana jabhad.
Waa ko.
Maanta ku dhawaaqay.
Ko.
Wuxuu yidhi haddii la qaato go'aanka isaga go'aan beel ka imaaday wey. Haddii anaa beesha kama tirsanin go'aanka san ku qaadanayna meeshan saddex ninoo wada dhashay yaa loo xiraya oo maxay yihiin? Waa Garxajis laba ah iyo Hawar Awala.
Waa garta.
Intaasaa loo xiri rabaa.
Waa garta.
Oo Habar Jeclo intee joogta ayadana? Habar Jeclo waxaa weeye labadan kabaa ku kala naban yihiin. Saddexdaas qof bas meesha loo xiray. Iyaga marka meesha ka baxeen marka. Haddii laakiin intii la qabto marka hore doorashada ma taqaannaa ee xisbiyada oo iyaga ay soo baxaan, iskuulka ay soo baxaan, dee meesha waa loo wada sinaan lahaa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa in iyaga keliya ay isku koobeen xukunkii. Yaa dareemaysaa iyaga ay samaysanayaan wax gacan kurmaysa halkaas. Marka Somaliland way ku kala dhaqaaqday, Muusaan ugu talagalay. Hadda maalin dhow Jabuuti Xasan markuu tegay waa lala kulmay mar kale. Ninka haddana lacag kale loo dhiibay.
Waa ko. Waa Musabixi, waa Musabixi.
Lacagta loo dhiibay- Haa.
Haye.
Lacagta loo dhiibay waxaa la siiyey baarlamanka ka soo jeedo gobolka Awdal. Yaa la siiyey qayb ka mid ah.
Yaa la siiyey? Ko.
Waxaa la yidhi jabhad ku dhawaaqi, duurka gala.
Yaa loo marinaya marka Musabixi?
Muuse loo marin, maxaa naftiisaba.
Waa ko.
Waa hor soolma lahayn markii Laascaanood wax ka dhacay, Cabsaa Khaliif loo diro, lacag loo dhiib sooma lahayn?
Aad.
Guddoomiyaha baarlamanka.
In badan.
Kuwana kuwa loo dhiibay iyagana duurka iyagana gaxwada bilaabayaan.
Hay.
Marka dadka maxaa laynaya marka?
Hay.
Calankan meesha yaala ee mataqan SNMta yaa dadka layn, because ciidankooda laynaya sooma?
Waa saase.
Dadka maxay sameynayaan marka? Calankii bay nacayaan.
Waa saase.
Calankii buluugii taagayaan. Berida maca salaam waxaa lagu dhawaaqay marka.
Waxay gelayaan bahalka gelayaan.
Ha.
Marka qorshaha
Marka Musabixi marka xisbi oo ka mid ah mataqaana Dam Jadiid yuu qayb ka noqon doonaa.
Okay, dhulka aan dheere guud ee ummadda ka dhexeeya Hargeysa ee maamulka Muuse Bixi uu iibinayey, sida maxaan ku dhahaaye minaarayaagi waad garanaysaa, waa meeshii maxaan ku dhahay bostaajada waxaana dhahaan.
Iibiyey oo wuxuu iibiyey meesha bangigu iibiyey oo xeradeed mataqaana militarigu iibiyey oo xisaab ma leh.
Dhulalkan marka danta guud oo intuu iibiyo uu farqaha ku shubanayo, ma wuxuu leeyahay maadaama oo dowladda ay soo socoto oo nidaamka ay ka mid noqonaysa, qaabku u fikiraya markaas?
Maya, asagoo iska iibsanaya.
Haye.
Laakiin waxaa dhacan ka iibsanayo.
Haye.
Dhul dowlad ma iibsamaba.
Haye.
Dhul dowlad maba iibsamaba.
Ee ninka
Inay dowlad federaal intay imaato iibisa ma ogey, cid kaloo iibin karta malaha. Hadda Axmedow dhulka Kismaayo ee mataqaana dowladda ay leedahay si kasta hadduu u iibiyo, maalinkii dowladda federaalka ay qabsato meesha ay saldhigato, Dhulkeedaa iskale, maba iibsamaysaba.
Ayadaa iskale. Waa garta.
Marka xarfaanka iibsanayo isaga u taala, nin lacagta la dhimanayo wey.
$10 milyan buu siistay.
10 baa shigta, hataa 20 ha siisto. Ma siistay. Beri markii dowladda imaatay iyadaa mataqaana xukumi, bangiga sidiisu u shaqeyn, xaruntii boosaajada waa shaqeyn, xerada ciidanka mataqaana lagu xareen, ama intii dib loo iibiyo yaa xero kale meel kor looga sameynaya.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Bidhaan oo ka mid ah aqoon-yahanka Geeska Afrika inta badan ka faallooda. Waxaa inoo soo socda bal koonfurta Soomaaliya waan gari doonaa, laakiin reer Khaatumo xaggee wax marinayaan iyagu?
Reer Khaatumo hadda mataqaana waxay ku jiraan dhismihii magaalada.
Haye.
Magaaladii Laascaanood baa waxaa ka taagan horta sixir barar. Qurba joogti baa kusoo noqotay magaaladii, meel kale istaaga lala'ay.
Kow.
Lacagtii baa saa u daadanaysa dollar.
Kudheeladii baa la furay oo wixii baa kala socda.
Intii la furay baa magaalada saa u kala socota oo guryihii baa cirkaa marayo.
Waa garta.
$60, $70 baa lagu kiraysanaya.
Waa
Waagi hore meeqay? $15, $20 bay mataqaan yahay.
Waa garta.
Hadda halkaasay maraysaa.
Waa Waa garta.
Gurigii meel la seexda lala'ay. Dadkii baa ka batay.
Haye.
Amni baa la helay.
Haye.
Kala dambeyn.
Haye.
Ciidamadii mataqaan saa magaalada u shaqeynayo.
Waa garta.
Dadkii ciidankii iyo qofkii caadigaaba waa mutadawiciin, wax oo dhanba dadka dhanba.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Waxaad moodaa un dowladda kacaanka markay imaanaysay oo kale ay u shaqeynayaan.
Xilligii ebertii ebertii. Haye.
Marka dhammaanna calankii buluugaha ay wada wataan.
Haye.
Maanta ay laftaa haddaad tegi lahayd, calankii buluug bisa ganacsan.
Niyahu way igu soo dhaweyn lahay, wax badan baan meeshaan mal horta cid bad baan ka taageeray.
Si fiican.
Nimankuna waxa weeye waa niman culus oo hadda mid hadlahayaba wuxuu yidhi waxaa lagu soo dhaweeyay nin la yidhahdo Cabdisalaan, waa nin waxa weeyaan beesha Garxajis buu kasoo jeedaa, waa nin wariye ah.
Ha Germany.
Germany.
Aad bay usoo dhaweeyeen.
Aad bay usoo dhaweeyeen, maca gar waa la geeyey. Marka horta niman reer Khaatumadu waa niman martisoorka yaqaana wey.
Zaid, aad.
Aad bay u yaqaanaan oo dadku way soo dhaweeyaan. Marka waxaan is leeyahay korneelka hadduu mar meesha gaaro.
Isaaqa laftooda kuwa mataqaanay aan mafrishka looga talinin dad aad u wanaagsan wey.
Waa run.
Asxaab badan baan ku leeyahay.
Sax.
Aad bay khayr u yihiin.
Haye.
Laakiin inta mafrishka fadhida looga taliyo kuwaasaa xun.
Ha, kuwaas way kuwa ma garanaysaa mashaakilku uu ka taagan yahay.
Kuwaana waxay ku fiican yihiin Siyaad Barra baasha halleeyay waagii moogtahay.
Waa kow.
Nimankan qaadkooda u ogolow.
Kow, qaadkiiba ka jara.
Uga soo daabul.
Haye.
Bishii u samee budget dowladda uga samee.
Kow, ha qayiraan.
Free ku sii.
Haye.
Dumarka gada maaragtay qaadka. Waxaad leedahay wax alla wixii qayiro siiya.
Waa gartay.
Bishii intiina mataqaanaa qaata.
Waa saase.
Waa xukumaysaa weligaa.
Waa Waa run.
waa haysan. Laakiin maalinka ka taabato bas wey.
Waa lagugu waaberisan un.
Maca salaam. Weligoodba iyagoo xataa muraad isku arki may soo kacay markaas war qofkan yuu ahaa maba isgaranayaan.
Halka uga tali.
40 sano u qayilayay.
Ha.
Baalka harariga ah.
Aad u weyn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Koonfurta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamayaa qoraal aan arkayo rasmi ah, madaxweynaha baabuurtii qaraxa ee saaka Soomaaliya wixii la qarxiyey iyo galabta laftigeedaba, madaxweynuhu difaaca asaga uu leeyahay ee lagu qarxiyey uu arkahayo dib madaxweynuhu dul istaagay, difaacba kama sheeyaa la dhulka dil nimankii koonfurta ka dhurdayn jiray ayaa la wareegayba, way soo baneeyeen.
Ha, iyo galabta lafti ku Ma jirto. Waa la soo baneeyey. Ha.
Maxaa u sababa?
Wallaahi waxa uu sababa madaxweynaha sidiisaba horta laf cad buu toban ku hayaa.
Ko.
Qaabkii nimanka loola dagaalay iyo waddada u maray way kala duwan tahay.
Waxay dha jecli beerka jecli.
Waxaa la rabay madaxweynaha haddii shacab aabulayaba inuu baarlaman soo marin, madaxweyne goboleed soo marin, oo uusan soo marin wasiir mataqaanaa gaashaandhig, isaga iyo ciidankiisa iyo macawisleydiisa Ilahay tala saartaan.
Ko. Ko. Hay.
Laakiin rag buu intuu usoo maray oo lacag jabka uga buuxiyey yee mataqaanaa lacagtii asaga uu bixiyey yaa lagu kala furdaamin. Ciidanka meel buu qabsan, lacag ma loo diri taliyihii ka saar baa li meesha ayada ciidanka waa laga soo saari, rag baa soo qabsan, waa la gelin haddana ciidanka way qabsanayaan, ka saara meesha ayada, xag kale haddana kasoo wareegayaan. Hadda meesha Dhuusamareeb la weeraraya madaxweynaha halkiisa loogu imaaday, dee xagee la joogaa? Markii la lahaa waxaa la qabsan loo socday muxuu ahaa magaalooyinkii waaweynaa iyo Loo socday.
Ee Shabeellada Dhexe iska badaa iyo Baashi iyo Ceelbuur iyo
Maba jirtaba. Ceelbuur intii la qabsaa laga baxay, inta Soomaaliya intii la qabsaa laga baxay, see looga baxaya? Waa wax loogu talagalay wey, waa la fashilinaya madaxweynaha. Waxa u dhaantay go'aankii hore ee xilli Farmaajo ay wateen ee ahaa Qadar inay wada heshiisiyaan nimankan dowladda lagu daro oo saa loo socdo baasha yaa ka ficnaan lahaa. Nimankan awoodda igala soo baxeen aan la ogeyn igala soo baxeen, awoodna horta ma laha nimankan caqabad marka laga hadlo, laakiin tacticadooda waxaa weeye lacagtoodii bay ku adeegsanayaan inay ciidamo ku kala furfuraan, lacagtoodii ku adeegsanayaan in xubno ka mid ah dowladda in lacag ku siiyaan, wasiirada dowladda oo u shaqeeyo yaa lacag wada qaadanaya, iyagaa wixii mataqaanaa budget habeenkii Xasan markii intuu fadhiista istaraatiiji la dejiyo oo halkaas la weerar markii la dhaho halkaas la soo weerarayaa, dee way ka cararaya meeshii marka meesha maxaa dhigi way u banaynaya.
Way isaga baxaynayaan.
Haddii dadkaas baa madaxweyne mataqaana ku xayran suurtagal mataqaana ma noqonayso.
Yo, laakiin in badan baa lagala taliyey raggan, sida tusaale ahaan Mahad Salaad oo kale, wasiirka hadda maxaan ku dhaha gaashaaniga TikTok oo kale, ninka Muxidiin laleeyahay ciidamada taliyaha ciidamada ugu sarreeya iyo rag fara badan oo kale. In badan bay dadku ku soo celceliyaan oo laleeyahay warniyo raggaas inta ay kula yihiin magaciisiiga Shirko kula yihiin meel gaari maysid, isagana wuu isaga adkaysanaya.
Ee shurka kula yihiin.
Marka macnaha muxuu ka dhigan yahay marka? Ma tala xuma mise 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 xiniyahay hayaan oo sir bay ka hayaan?
May, tala xumo Talxumo ma aha. Nimankan madaxweynaha wuxuu dagaal kula jiray dowladdii tan ka horreysay, ka horreysay yuu dagaal kula jiray. Ilaa iyo haddana dowladda meesha ka shaqeynin oo danna ka lahayn, mucaaradin, ka aamusan, yala dagaalsan yihiin.
Ko.
Haddii kuwan uu saarana kuwaas saf la noqonayaan.
Waa garta.
Marka wuxuu leeyahay marka intay adow kalkaal kugu noqon lahaayeen iska heeso, laakiin nimanka iyaga ee hore yaaba taageersan ba asaga inuu la dagaalay nimankan oo habeenii maalin nimanka madaxweynuhu saxan yahay, hor u socay leeyihiin, asagana adow waar hor u soc markay dhahaan inay khaldayaan moodaya.
Waa garta.
Marka madaxweyne waxaa u fiican in talada guud intuu qaato raggan laga shakisan yahay uu mataqaan iska tuuro, rag fiican oo nadiif ah oo dadkana mataqaana la shaqayn kara in meesha uu kaystaa mataqaana yaa habboon.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Shide iyo weliba Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana intaa ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegayna annagoo isku duban sidaa iyo nabadgeli.